Wax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka mida nidaamkii hore ee madaxweyne Farmaajo ay bilaabeen cabsigelinta dadka si loo joojiyo kacdoonka bulsho ee ka dhanka Al-Shabaab. Diyaaradaha Turkiga oo ku biiray duqeymaha lala beegsado goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala hadlay madaxweynaha Maraykanka xoojinta taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ugu baaqay dadka ku nool gobolkaas inay bilaabaan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Dunida inteeda kale wararkan idinkaga helana waxaa ugu daroon Ruushka oo wacad ku maray inuu si buuxda u difaaci doono gobollada ay ka qabsadeen Ukraine. Iyo Waqooyiga Kooriya oo mar kale samaysay tijaabada gantaalada balastiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Axad, waa 25-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2022. Cabdicasiis Ciid Beereed ayaana saaka inoo warramaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Maxamed Xuseen. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan fiidnimadii xalay. Wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaynu ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey qaraxa.
Faahfaahin ayaa kasoo bixaysaa qarax ee xalay ee bangacmeed ah ee lagu tuuray goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah iyo markaasi saraakiil. Qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay mid ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxaasi ayaa waxa uu khasaare kasoo gaaray dad kale oo markaasi goobta ka agdhawaa iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa.
Maxaa nagala wadaagi kartaa khasaaraha dadka shacabka soo gaaray?
Inkastoo markaasi xili habeennimo ay ahayd, balse ilaa iyo saddex qof ayaa ku dhaawacmay, balse sargaalkaasi ayaa waxaa dhimashadiisa warbaahinta markaas xaqiijiyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sargaalkaasi ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Dafe oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waad mahadsan tahay. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka socdeen howlgalo markaasi dagaalmeesha Al-Shabaab lagu saarayo guud ahaan gobolka Hiiraan, haddana ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo kuwa nabad sugidda ayaa howlgalo saakay ilaa iyo xalay ka waday goobo ka agdhow halka uu qaraxa uu ka dhacay, maadaama xilli habeenay ahaydna weli maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada amniga ee howlgallada wada wax war ah kama aysan soo saarin magacbeedka xalay lagu weeraray sargaalkaasi.
Uu mahadsan yahay waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayuu ahaa oo Hiiraan inooga soo waramayay, inoo sheegayna faahfaahinadii ugu dambeeyey qarax xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in xubno ku jira nidaamkii hore ee xukuumaddii Farmaajo ay bilaabeen cabsigelinta dadka si loo joojiyo kacdoonka bulsho ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale diyaaradaha Turkigana waxaa la sheegaya inay ku biireen duqeymo lala beegsaday Al-Shabaabka ku sugan qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay welwelka ay dadka qaar ka qabaan saamaynta taban oo ay ku yeelan karto mustaqbalka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo u warramay TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay inay jiraan kooxo saddex uu u qeybiyey oo uu ku sheegay inay wadaan kana shaqaynayaan cabsigelinta dadka si hakad loo geliyo kacdoonka ka bilowda dalka. Kooxda koowaad ayuu ku sheegay Al-Shabaab oo isku dayaya inay u goodiyaan dadka kacay ee la dagaalamaya, iyagoo ku cabsigelinaya in aysan gabaad ka heli doonin dowladda. Kooxda labaad ayuu ku sheegay xubno ka mid a xukunkii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo uu ku sheegay inay bilaabeen inay shaki iyo cabsi ku abuuraan dadka, iyaga oo dowladda hadda jirta u xumeynaya. Kooxda saddexaad ayuusan magacaabin, wuxuuna ku gaabsaday keliya in ay tahay koox nabad ay ka jirto deegaanadeeda, balse diidan in dadka kale nabad ay helaan.
Kooxo saddexa ayaa shakigaas qaba. Kooxda koowaad waa kooxda argagixisada lafteeda ayaa waxaas wada. Darad waa arkaysay Cali Dhuuntaan u bixiyay anigi Cali Dheere, wuxuu yidhi waa mooryaan dadka idinla diriraya, isbaaro dhigta.
Ma dadka Baxda jooga oo masaajidka uu ku weeraray, masaajid ayagoo ku cibaadaysanaya salaad subax ayuu qarax ku weeraray, rabayna dadka ku tukanayo dhan inuu laayo oo culummo dariiqaa oo meeshaas degana. Ma dadka Maxaas degan iyo Teedaan iyo Bukur iyo Yasooman oo ay gubayeen raashinkoodii, dadkoodii gowracayeen iyo ceelashoodii qarxinayeen baa mooryaana? Waa dad deegaana oo meesha degan. Ninkaas waa u jeeday in uu isku dir iyo inuu si xun u fasirayay. Kooxdaas shaki bay qabta. Kooxda labaad oo shakiga qabta oo borobagaanka iyo wax buunbuunisa waa kooxdii ku fashilantay xukunka oo Shabaab ogolaatay in dekedda canshuur ay ka qaataan oo dhagxaanta dhufaysyadiis la rabay inay baadiyaha ku sameeyaan ku sameeyey jidka Makal Mukarama. Kooxdaas iyo CBB geedii iyo cayayaankeedii ayaguna dacaayad bay wadaan, shakina waa qabaan, waa shaki gelinayaan dadkaas halgamaya. Kooxda saddexaad waa koox deegaankoodii nabad u yahay oo dhulal nabada ka yimid oo raba in ay gafane ku dhex nool oo quuta dadkan dhiigooda sida Cali Dheera u quudanayo inay u quutaan oo kale. Koox rabta weeye oo deegaamadoodii oo nabada raba in ummaddaana nabadgelyo xumo ay ka jirto.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa soo hadal qaaday in diyaaradaha Turkigu ku biireen duqaymaha dhanka cirka ah ee lala beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Taas ayuuna ku sheegay inay ka caawin doonto in muddo kooban looga adkaado.
Howlgalladan waxaa qayb ka ah runtii dee Soomaaliya waa la caawiyaa wixii aanay hayn. Waad og tahay dalka cunaqabateyn baa saaran, hub ayaa saaran oo xaqdarro ah. Rajaynayno inay maaragtay iska soo gabagabowdo marka la arkay dadka Soomaaliyeed inay wax iska celin karaan. Oo awal dee Soomaaliya waxay ahayd wax yaroo gacanta lagu hayo, la koolkooliyo, haskooga iyo ciidda dhexdeeda ciidamadeeda lagu hayo, laakiin hadda ciidankii ciiddii waa ka baxeen, waa lagu hayn waayo. 15 sano kadibna waa la garowsaday inaan ciidamo kale ama cid kale dalkaada kuu xoreynaya. Dowladda Maraykanka ugu horreysa oo runtii ku mahadsan oon u mahad celinayno oo argagixisadu markay is aruursato ama markay meel khatar gelin karto ciidankaba in la duqaynayo. Sidoo kale Turkiga ayaa kusoo biiray, dowladda Turkiga ayaguna ku mahadsan oo ayaguna hawada ka caawinaya, iyo maaragtay dowlado kaleoo sirdoonka iyo waxyaalo badan iyaguna caawimaad badan ka geysanaya.
Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa weli guluf ka dhan Al-Shabaab waxay ka wadaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, waxayna dowladdu sheegtay in in ku dhow 50 oo iskugu jira deegaano iyo tuulooyin waaweyn lagala wareegay Al-Shabaab.
Wuu mahadsan yahay wariyaheena Xasan Maxamed Xuseen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala hadlay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden xoojinta taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ka qayb galay martiqaad uu u sameeyey madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku bogaadiyey madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden doorka ay ka qaadanayso dowladiisa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo caqabad ku ah nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobolka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay dalkooda ka xureynayaan kooxda Al-Shabaab, haatan ay wadaan dagaal nafuurnimo iyo geesinimo ah oo ka socda deegaanada ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, taasina ay u baahan tahay garab istaag iyo taageero caalami ah, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kuna la qaatay dhiggiisa dalka Maraykanka Joe Biden. Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya waxay ka caawisaa tababarada dhanka ciidamada ah, iyadoona dowladda Maraykanka sidoo kale ay duqeymo ka fuliso qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha dowladda Maraykanka ay ka fuliso dalka ayaa waxaa inta badan lala beegsadaa xarumaha kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobolada dalka, waxaana duqeymahaasi lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu baaqay dadka ku nool gobolkaas inay bilaabaan kacdoonka dhana Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay dagaal beeleedyada ka dhacayo gobolkan Shabeellaha Dhexe qeybo ka mid ah.
Waxaana uu sheegay in haatan loo baahan yahay in dadka ku dhaqan Shabeellaha Dhexe ay u kacaan siday ula dagaalami lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe maamula. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa ka hadlayay xilli gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayay beelo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Axmed Meere Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa tilmaamay in ay jiraan haatan kacdoonan ay sameeyeen dadka ku dhaqan qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, taasina loo baahan yahay in Shabeellaha Dhexe dadka ku dhaqan ay ku daysadaan dadka degan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo haatan bilaabay in ay la dagaalaan Al-Shabaab.
Inay dad walaala intaas isku dilaan, inay dad walaala intaas maaragtay ay dhibaato isugu geystaan, waa wax maaragtay damiirku bini'aadamka uusan ogolayn. Laakiin cadowga hadda maanta dadkayna baabi'iyey ee ka dhigay badankooda qaxootiga ka dhigay ee badankooda baabi'iyey, hadday ku bixi lahaayeen inta naga baxday, annaga maanta ciil ma qabno. Waxaan qabi lahayn faa'iido, waxaan qabi lahayn maaragtay sharafaan lahaa lahayn, laakiin sharaf darra ayaan hadda joognaa. Inay asaageyna oo maaragtay waxa aragtiin ka dhacayaan ay cadowgii ragaadiye oo xoolahooda dadkan baabi'iyey oo naftooda baabi'iyey oo noloshooda baabi'iyey oo ayaga inay ku noolaadaan dulinimo baday, inay iska dul qaadaan ay u istaageen, annagana aan maaragtay inaan annaga isdilno, ayagana agta naga fadhaan aan u istaagno, waa wax aad iyo aad dameerka u diidaya, waana wax aad iyo aad noo dhiba. Qofka haddii uu mas-uul yahay, dadka waxaan u muuqanaa u muuqan. War maanta dhibaato waana haysataa, dhibaato inaan annaga u aragno tan annaga dhexdayna inaan dhibaataisu aragno, midana haysaa ka weyn haddii aan fikirayno caqli aan leenahay.
Dhowaaneed markii laba beelood oo walaala ay ku dagaalameen qeybo ka mid ah deegaano hoos yimaada gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa KNN. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Ruushka waxa ay wacad ku mareen inay difaaci doonaan, weliba si buuxda u difaaci doonaan gobolada ay ka qabsadeen Ukraine dagaalada ka soconaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay in dhowrka gobol ay gacanta kaga dhigeen xukuumadda Kiyef ay si buuxda uga difaaci doonaan duulaanka ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan ciidamada Ukraine ee dib isu abaabulaya, isagoo tilmaamay in haddii la dhammeeyo qorshaha la doonayo in aftida dadweyne looga qaado gobolada Luhansk, Donetsk, Kherson iyo gobollo kale oo ay ka qabsadeen Ukraine, ay si buuxda u difaaci doonaan, islamarkaana ay wax weliba ay ku qaadato ciidamadoodu duldhigi doonaan sidii ay ugu sugnaan lahaayeen goboladaas. Sergey Lavrov ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada New York, isagoo shaaca ka qaaday inay Ruushka ka go-an tahay wax weliba uu isticmaalo in uu ku difaaci doono gobolada uu kala wareegay Ukraine. Mar warbaahintu weydiisay suurtagalnimada in hubka nucleerka ay adeegsan karaan, ayuu ka gaabsaday inuu ka hadlo, balse waxa uu si buuxda u dulmaray in wax weliba ay ku qaadato ay difaaci doonaan ciidamada Ruushka gobolada ay kaga sugan yihiin qeybaha Ukraine ee haatan ay la wareegeen. Xukuumadda Kiyef iyo dalalka reer galbeedka ayaa si kulul u cambaareeyey arrinta Ruushka uu ku doonayo inuu ku kala jaro gobolada Ukraine uuna ugu daro Ruushka, iyada oo Jimcadiina ay bilaabeen afti dadweyne oo iskood u go-aansadeen in laga qaado dadka ku nool qeybo ka mida gobolada si loogu khasbo inay ku biiraan Ruushka. Ugu dambeyntiina, Waqooyi Kuuriya waxa ay mar kale sameysay tijaabada gantaalada nuuca balastiga. Militariga Koonfur Kuuriya ayaa xaqiijiyey in dhowr ka mida gantaalada nuuca balastiga loo yaqaano lagu tijaabiyey qeybo ka mid a meel u dhow Tejon halka loo yaqaano oo dhacda gobolka Pyongyang ee wadankaasi Waqooyi Kuuriya. Waxa ay tilmaameen in middan ay sii kicin karto xiisada gacanka Kuuriya ee udhexeysa Koonfur Kuuriya iyo Mareykanka, oo iyana wadaa dhaqdhaqaaqyo military oo ka dhana Waqooyi Kuuriya oo ay ka wadaan badda gacanka Aasiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaan Yasukazu Hamada ayaa isna tilmaamay in arrintani ay u muuqato daandaansi ka dhana dalalka gobolka oo ay sameyneyso xukuumadda Pyongyang. Warkii subaxood kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal.